Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waxa aan seexday goob beertan, islamarkaana waxaan hurday intii aan salaada duhur aanan tukan ka hor iyo weliba kadib labadaba, oo hurdada halkan aad timaado ka dhergimaysid. Laakiin goobtan aan joogo ayaa ah beertan khudraddu nooc waliba ka baxay, islamarkaana raadsan. Haddii laga tegi waayo, niman dhalinyara waxay soo gureen gob aad u fara badan. Markaa gobkiina waa kan, saaxiibayaal, jeebkan baan kusoo buuxsaday. Haddii aad diyaar tahay, waa galabta waad iga heli kartaa gob khudrad. Wax khudrad sooma guran, laakiin goobtan umanaan ima khudradaysi iyo inaan khudrad cunno. Waxaan u nimi in aan taariikh ururino. Halkan waxay ahayd goobtii uu yimi gumaystuhu markuu ka yimi magaalada Sheekh, halku jeegu ku qaadan jiray. Waxa uu door biday goobtan, islamarkaana wuxuu ku doortay ma garanayno. Muuqaalka sare waad idin duubi doonaa. Dhir aad u waaweyn bay leedahay. Saas oo kale waxaa jirta waxyaabo fara badan oo la igu sheegay goobtan. Waxaa la ii sheegay in halkan laga qaadi jiray boqorka mise ka u sarreeya Ingiriiska halkan xilligaa deganaa, oo halkaa buurtaa lala kori jiray inta si raarkii oo kale lagu qaado oo banaanka loo saari jiray. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay marka uu u baahdo maxay waxa uu cuno ama waxaa laga saaran jiray gaari jiiba oo halkan ka bixi jiray buurtan waddadan saaga soo maray ayaa tegi jiray halkaa. Saas oo kale waxa weeye macluumaad fara badan baa halkan ku yaala ama duugan. Bal waxaan tegi doonaa beer halkan oo imika beer ah, islamarkaana waxaan wareysan doonaa dadka hadduu la goobta degan, islamarkaana waxaan weydiin doonaa bal meelihii aathaarta ahaa ama qadiimka ahaa ee xilligaa la deganaa oo 1800 ilaa 1900 intii udhexaysay. Markaa insha Allahu tacaala ina marya, saaxiib, aad waa mahadsantihi.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Muuse. Meeshan waxaa deganaan jiray Ingiriiskii. Waa meeshii madaxdu joogtay uga talin jiray Ingiriisku. Marka meeshan waa qolaalkiisii, barkadan waa faraxalkii. Halkan waxa weeyaan wixii ku meedhan jiray xamaamka ahaa. Halkaana waxa waa xeradiisii uu dagaalka kaga geli jiray, difaaca kaga jiray. Marka aaggan waxaa isaga ka talin jiray.
Xaggaasi markaa soo eegnaa.
Xaggaasaynu soo eegayna.
Waa se xagee loo maraa?
Halkaan loo maray.
Mari waay. Iiga warran, maxay tiri Ibraahimow?
Haa.
Halkan buu deganaan jiray.
Halkan u deganaan jiray.
Marka halkan maxaa keenay bay kula tahay tolow?
Halkan iyo ninku wuxuu ahaa nin khatara buu ahaayo, dhulka macdanta la tegi jiray ninkan. Marka halkan wuxuu ka dhigtay taliskii madaxda. Shiikhna wuu deganaa, dhowr meelood oo kale wuu deganaa. Marka halkan waxa ka madaxda halkaa markii hore waxa kala bixi jiray nimanba qaadi jiray oo ilaa shiikhiin jiray. Markii dambena gaari yar baa u samaystay oo wadda looga sameeyey, gaariga yar baa lagu kaxayn jiray. Dabeedna saasuu ku deganaa meesha ninku. Haatanna mar waa roorka yar meesha.
Halkan waxaa ku yaalla baad igu tidhi barkadiiyo.
Waa meeshii uu xeerxeertay uu difaaca kaga jiray wixii soo weeraraya. Ciidanka fadhfadhiyi jiray. Waa xeer ahaantiisii.
Ninkan gumaystuu wuxuu ku jeclaa garanaya meelaha meelba meesha ka qurux badan tahay.
Meelba meesha ka qurux badanta ka aysan tahay ayuu geli jiray.
Ayuu iman jiray.
Haa, iminka meel xaggaasoo aka dhaymole agtiisa ayo.
Dhaymo, haa.
Aw xamartaana ku beeray, xamartoo kale ku taltaal iyo kaymo kale wuu tegi jiray. Marka ninku waxaa nin
Nimankan maaragtay caddaanka.
Haa.
Nimankan caddaanka way naga jecel yihiin meelahan oo kalete.
Way naga jecel yihiin, haa.
Meelaha qarfada.
Xaggan maxay?
Waa aroorku mayn noo saar.
Meelaha qarfada indhaha soo jiidata. Gaaladu way naga jecel yihiin. Markaan amnina dee waxna uu ka weerarayay.
Waxna uu ka weerarayay.
Waana ku gabanay.
Waana ku gabanayay.
Haa.
Iminka meeshan.
Taliskana wuu ka talinay.
Haa.
Hoobaan ba odogaale geed dee geedka hadilin, laakiin ayar baad ku dhufanaysaa. Geedka waxa saaran waxaasa midhaa baa saaran. Gurde, gur gur, cadday cadda cadda mee cadday noo gurde. Caagii minoo sidaa noo gur, ino waxa inoo sidaa ka fiican ba waa ni Khaalid gur noo gur. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Xagga hoose waxaad soo daawateen meeshii uu deganaa ninkii gumayste ahaa. Isla markaana saaxiibayaal, halkan aan taaganahay waa goobtan aan maxayday raba idinka warramo. Waxay ahayd meel uu aad u dalacay ilaa waxay la eg tahay 6 mitir oo kor ah. Xaggana waxay u la eg tahay 5 mitir iyo 4 mitir meelaha qiyaastii. Sidaasoo kale waxaan rajeynayaa inaad ila arkaysaan dhammaan meesha oo dhan. Waxaa lasoo dalacay dhagax aada baa la dalacay, waxaa laga dhigay meel airport caadiya baa laga dhigay oo yar. Waxaa kusoo degi jirtay, sida la ii sheegay, halkan aan taaganahay helicopterta.
Haddii in case ay dhacdo qof xanuunsanaya ama xaalad emergency ah ama qof bahal cuno ama si kale u xanuusto, halkan bay helicopter kusoo degi jirtay, halkan ay ka qaadi jirtay, isla markaana sidii caadiga ahayd ayay diyaaraddu u sii qaadi jirtay. Goobtan waxaa loo isticmaali jiray shaqa labaad. Shaqada labaad loo isticmaali jiray waxay ahayd in oo qof dadka ilaalada ah ee habeenka shaqada ku jira ay bartan dhufays ka geli jireen ama ay bartan fadhiisan jireen. Isla markaana halkan waxay fududaynaysaa in la arko dhankaas afarta beena jihaba waa la arkaya, dhan kastood eegtaba si fiican baa halkan nooga muuqanaysa. Saasoo kale waxaa jirta goob kale oo ayaduna xagga naga xigta. Goobta labaadna waa soo eegaynaa hadduu la dhahdo. Ina mariya saaxiibayaal, ina mariya, waa degaynaa. Waa bes, halkaa jooji.
Halkan bilowgii waxa weeyaan waa meeshii au helicopter tukuudi jirtay, habeenkiina gaar baa laga hayn jiray. Wixii ka soo baxa iyo wixii ka yimaada, wixii ka yimaada, afar jaa wixii ka yimaada.
Waa la arkaya.
Marka la arko ahaa ayaa loo sheegi jiray kuwa meesha jooga.
Waa run oo sidaa imika haddaan xaggaa eegno waxaan arkaynaa jihadaas oo dhan baan arkaynaa.
Haddaan xaggaa eegto jihadii
Haddaan xagga kale eegno, dhaqaajiyo xagga haddaad eegta buurta iyo dooxa wixii kasoo baxayaad arkaysaa. Xaggan kale haddaan eegno
Wixii ka soo degaya waa la
Waa la arkaya.
Dhankaasoo dhan saa ogeed maxay beertoo keliyata maaha, waxaa la arkayaa halkaas waa dowgii cusbaa weeyaan, buurta yar dusheedu.
Waa
Marka waxa la arkaya baa tiri maxay Goobaha dhan baa la arkayay.
Buur oo dhan.
Waan gartay.
Goobaha oo dhan baa la arkay.
Saaxiibayaal, sidaa idin sheegay waxaan u daadegaynaa qaybta kale. Marka laga degayo bartani meel sahlan maaha, sida koritaankeeduba uu adag yahay. Waxay leedahay dhagax yar oo lagu siiban karo. Dhagaxa imka haddaad aragto wuu kula cararaya. Practical baa idin tusi gaadhay, mar buu ila carari gaadhay. Bal markaan is ilaaliyo haddii la idhaahdo, waxaan ka wareegayaa dhagax baa la cuskadaa. Markaasoo kale liidkan saran raacaya aanu maadaamadan buurta layga bato layga badsado. Ina maraya insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, halkan bay ka degaynaa, isla markaana waxaan tegaynaa qaybta labaad. Qaybta labaad ee gaarhka laga geli jiray kama foga, laakiin waxay kaga duwan tahay dhir fara badan ayaa ku taalla, waana dhir waaweyn baa ku taalla. La socod wanaagsan, ina maraya saaxiibayaal. Oo, Ilaahay aan dhicin, Ilaahay aan dhicin. Ina maraya, xaggan ka baxnaa.
Halkan iminka joogna waa qaybta saddexaad oo Ingiriiska. Marka halkan waa munaafacaadka halkii uu wax ku beeran jiray, uu kala soo bixi jiray wuxuu beer oo wax cunayo. Marka aaggan oo dhan waa ilaa kaynta waad aragtay ka dambeysa oo dhan. Aaggan waa kii uu beerta munaafacaadka kala soo bixi jiray. Marka inuu meeshii oo beeran markii hore isagu yimi oo reerihii lahaa isagu meeshii markuu qabsay laga tegey, kadib markii laga kiciyey meeshiina meeshii reeri lahaa dib ugu soo noqdeen, ay dib u beerteen. Imika dhirtaa yar ka baxayso.
Ilaa sidii ilaa berigaa la beeraa.
Ilaa berigaa waa la beeray, haa.
Ah, sax. Arrin waxyaabaha ka baxa Khaalid iminka maxaa ka mid ah, maadaama gacanta ku haysa imika aduu?
Waxaa ka mid ah saytuun iyo in adigu geed weyn, cambe iyo waxaa.
Hay, geedihi maxaa?
Geed yar in qudradan ku beeray, intiina way naga xumaatay.
Ah, abaarta way jiraa.
Abaartii baa ayaa qabsatay.
Maxaa ku waraabsan, Khaalido?
Waxaan ku waraabnaa iminka mashiinkii horta berdhow roobab xoogaan helay. Mashiinkii oo meel sare yaal buu daad qaaday. Dabeedna daadkii markaan ka reebna mashiinkii wuu xumaaday, mashiinkii waa la qaaday, geerish buu ku maqan yahay iminka, laakiin baaldi baaldi gacantan ku waraabnaa.
Ah, gacanta ku waraabsaan. Ceelkaa ka waraabsaana?
Ceelkan ka waraabnaa wuu shuban yahay isagu, waa gudaha. Halkan kalena waxaa ku aasan laba ceel oo isagu Ingiriiska qoday. Marka labadii ceel waxay doonayaan wax lagu baadho, maanu garan weynina meeshii. Marka labadanba ka biyo badan baa la yidhi, labada kan.
Marka ceelasha maxay aad imika ka waraabsan? Waa kan ceelkan keliya?
Waa ceelkan keliya iyo dooxaad ku maraya.
Ah, laakiin labadii ceel weli maynaan arkin.
Labadii ceel ha weli maana arag.
Waa sax, insha Allah. Ma isku dayda, ma raadiseen?
Adigu in barkadii baan helo, barkadii aagood baan qoday, meesha kayn waaweyn baa ka baxay, kaynteeda inay ka dul baxaa laga yaabaa.
Ah, waa sax. Maxay maxaa kale ku beertaan marka maxay xilliga roobku daayo? Marka kale
Xilliga roobka adigu tamaandhada iyo khudradda yaryar baan ku beeraa.
Ay dhirta waaweyn waxaa saytuun iyo cambe iyo
Ha, iyo adigu waxaas ku beerbeeraa liinta iyo Ha, iyo liin iyo cudbiga.
cudbi baa iyo liin iyo Ah, sax.
Marka dib barwaaqadu caadi u dhacdo waxaan ku beeraa basasha iyo dee tamaandhada iyo waxaa iyo kaabashka iyo waxaa. Beri dhexdaasa waddanka waan beero, kaabash iyo salar baan ku beero. Marka inta Adigu waxaan u diray Shiikh.
Xagee geysa marka maxay? Ah, Sheekh baa geysa.
Guntisan geyno, Shiikh baan u diray.
Ah, maasha Allah, waa sax. Aad dadaalka halka kasii wada haddoo la dhahdo insha Allah. Maxay inta beertaa ku siisa bahdaa kuma siisaa la dhahdaa.
Ha.
Marka insha Allah waa sii dadaali doontaa.
Kaas waa sii dadaali doonaa insha Allah, ha.
Aad baad mahadsan.
Waa magacaygu waa Xamse Axmed Ibraahim. Waxaan ku noolahay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Markaa maanta waxaan joognaa halkan oo jawigeedu wanaagsan yahay, beerta Xamareed ama dawgii hore iyo dawgii Shiikh, dawgan dambe iyo dawgii horeba way ku yaallaan. Markaa waa buuraha Shiikh bay ka mid tahay. Halkaa doox biyale agtiisaanu joognaa. Alxamdulilah, dee waa rabadaan wanaagsan baan leenahay. Markaa walaalayaal, halkan aan joogno gurigan waxaa dhistay madaxdii madax nin madaxa oo ka mid ahaa Ingiriiskii xukumi jiray Shiikh, Somaliland buu xukumi jiray, laakiin Shiikh buu degnaa. Nin madaxa oo madaxda ka mid ah ayuu ahaa. Markaa gurigan isagaa dhistay.
Halkan waa aroorkii labaad, waa halkii labaad ka gaadhku fadhiyi jiray. Tan helicopter may fadhiisan jirin, waxay ahayd ardayo yaryar oo la samaysto afarta koona u jeeda, koonaha iyo koonaha iyo koonaha iyo koonahaaba. Markaa gaadhkunba xaggaa iyo xaggaa u kala sheedi jiray. Waa iyo helicopter iyo waxaas may fadhiisan jirin. Waa meeshii labaad ee ilaalada. Dhinac walba aad iska eegeysay. Aaggan waa aag bannaan bu ahaa. Imka waxaa qabsatay kayn iyo waxbaa qabsado, waxaan kama bixi jirin dee. Intii uu ka kacay ma waxaanu baxeen. Markaa meeshan waa meelaha uu isagu.
Ibraahim, halkan marka la joogo, meelaha la arkayo iyo meelaha la arkayn maxaa ka mid ah?
Halkan oo kale markay joogno, wixii malool ka soo baxa waad arkaysaa, wixii ka soo baxa buurtan aada hila la yidhaahdo waad arkaysaa, wixii taasoo dowgii hore ah waad arkaysaa, tan oo la yidhaahdo iyadana karino foto wixii ka soo baxa waad arkaysaa. Laakiin wixii dooxa kusoo jira dooxyada ma arkaysid, iyo kusoo galo baad arkaysaa. Muhiimadda halkan way leedahay, waxaad arkaysaa wixii kasta meel kaaga soo baxaya waad arkaysaa, waxba ku qarin mayso.
Gurigan halkani waxay ahayd air pipekii uu ka bixi jiray, naqasku ka bixi jiray dabka, halkaasuu dabka ku shidan jiray. Air pipekaasuu dabeedna ka bixi jiro, dabaysha halkaa ka geliso, naqaska halkaasuu ka bixin jiray halkaa sare oo ma garanaysaa. Markaa halkan gurigan guri wuxuu ahaa inta hoose wuxuu ka dhisay sibidh iyo gidaarkeeda adiga arko, wuxuu ka dhisay sibidh, wuxuu isugu jiraa sibidh iyo dhagax, weligii dhaqaaqi maayo. Halkan hoosena sabad adag buu dhigay oo aan dhaqaaqayn. Markaa iminka halkaasuu gurigu ku joogay, halkaa intaa sarena shabag bay ahayd. Markaa halkaasi falaxalkii bay ahayd, halkuu ku falaxalinayay, halkaasi halkuu ku falaxalinayay uu ama weelka ku dhaqaya ama uu ku falaxalinayay bay ahayd. Sidaad og tahay halkan kaabadii waxay ahayd ugu soo baxayay, intaas waa kaabad. Halkaana waxaa ka dhisnaa qoryihii wanaagsanaa, qoryihii waaweynaaye shabaga hayay iyo in saqafka sare hayay ayaa halkaana ka taagnaa. Marka halkaasina waxay ahayd bulaacadii ay ka soo bixi jirtay, bulaacaddu ka soo bixi jiray wixii dareeraa ay ka bixi jirtay ayay ahayd. Marka halkaasi baaskii bay ahayd, halkaasina waa baaskii, halkaasina waa qol yar bay ahayd. Halkan laftigeeda waa meel yaroo halkaa falxalka oo kale taa ugu yaalay. Markaa halkaa kalena qol bay ahayd. Halkaana beeshkii yaraa ayuu ku dabaalan, uu ku meedhan jiray baa ku yaala. Halkaana beeshkii yaraa ayuu ku meedhan jiray baa ku yaala, oo uu intuu biyo ku shubto ayuu ku seexan jiray, ku meedhan jiray. Beeshkii yaraad bay ahayd oo dabeedna waa kaas. Halkaasna saasay ahayd.
Xaggan muxuu soo galay, Xamse? Meeshan muxuu yimi halkan?
Halkan wuxuu u yimi amni aawadeed buu yimiyo, dowlad kaley dagaalami jireen, dabeedna uu ku gaban jiro, nin madaxa uu ahaayo ku gaban jiro xaggaas. Halkan uu ka talin jiray, gaari yaroo jiiba buu lahaayo, waddo yaroo loo sameeyey ayuu ka bixi jiray.
Sheekh ku tagi jiray.
Haa, shiikh ku tegi jiray iyo Berberyo meesha doonaba, ilaa waddankaba isagaa haystay Ingiriisku iyo. Markaa nin madaxa buu ahaayo halkan degan, dabeedna jiibkiisa yar buu iska kaxaysan jiray. Markii horena waxaabaa la sheegay aanu jiibku u imanin in rabrab lagu qaadi jiro, raggii waaweynaaye xoog ahaa inay rabrab inta ku qaadaan marna kala bixi jireen, marna kusoo dhaadhicin jireen ayaa la sheegay, sidaan maqlay. Markaa waa sidaas.
Sax, aad baad mahadsan tahay, saaxiib.
Haa.
Waxaa geedka loogu bixiyey magaca loogu magac daray waa geedkan.
Haa, waa xamartanoo. Kanoo keliya maaha, xamaro kaleba uu ku yaalaan, laakiin kanaa u weynoo u fac weyn.
Geedkan baa maxay xamarta loogu magac daray?
Haa, geedkan weyn baa xamarta loogu magac daray. Waa geed fac weyn loo in badan ku yaallo oo dee xooggiisana aad arkaysa intuu leegyahay.
Sax, arrin fiican saaxiib, aad baad mahadsantahay, Xamsow. Bal insha Allah meelaha kalena waa eegi doonaa.
Alxamdulilah, bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Halkan aan iminka taagannahay waxa weeyaan qaybtii labaad ee gaadhka, oo taa way ka yaro dheer tahay, tanaa yaro dheer. Markaa taa helicopterkaa fadhiisan jirtay, tanna gaadhkaa ka geli jiray, oo way ka yaro dheertoo. Halkaas dooxa wixii soo xulaya, hadday habeentay tooshka waad arkaysaa waxa soo xulaya. Xaggaana kaasi mar dabaaba isaga Dawgii dambena halkan uu ka dhaadhacay isagu oo gaadhiga ka dhaadhacaya saa u wareegaya waad arkaysaa. Halkaa kale dooxa wixii soo socday leyrhkooda habeenkii baxayo ama toosh shidaya waad arkaysaa, ama gaadhiga halkaa maraya waad arkaysaa. Marka halkan wixii toosh habeenkii wixii toosh shidaya o dhan waad arkaysaa. Buurtaa wixii ka soo degaya lugteeda waad arkaysaa, iyadana oo toosh shidanaya waad arkaysaa. Haddii tooshka lagu baktisto laakiin iyadoo lagu soo galo ayuunba waa lasu soo gelayaa uun. Marka diyaaradda habeenkii guuxaysa ama meesha ee soo socotee leyrhkeedu baxayana waa gaadhku wuu arkaya. Dabeedna markuu gaadhku wax dareemo, halkan qoladii kaloo halkan joogto unbuu ama madaxdii halkan fadhida ayuunbuu ogeysiinaya. Marka halkan waa halkii gaadhka rasmiga halkan uu ahaa.
Aad baad mahadsantay.
Bismillaah. Halkani waxa weeyaan beertii Ingiriiska, insha Allah, uu beeri jiray, qaybtii ninkii halkan deganaa ee ahaa taliyaha ka ahaa intan bariga oo dhan. Waxa halkan ay halkan bartaan taagannahay waxa u ahayd halkii cash cropka uu kala soo bixi jiray, hadday noqoto salad, cabbage, all uu kala soo bixi jiray. Marka areada aad arkaysaan waxay ahayd dee way shaxaysnayd, si fiican bay u shaxaysnayd. Imika de waxa la tegey daadadkii iyo waktigaa intii dee dayac ku yimi ayaa la tegey, ayaa la tagtay. Marka bartan waxay u ahayd halka uu kala soo baxo dhammaan cash cropka, ama suuqa la geeyo ama isagu ha isticmaalo. Marka dhirta kayntaa waaweyn aad arkayso, waxaa keena waaweyn isagaa beeray. Kayntaa waaweyna de munaafacaad bay leedahay oo qaar baa midha dee dhalo oo laga munaafacaadsan.
Dhirta u badan ee ku taalla, Khaalid, balka inoo tilmaam, maxaa ka mid ah?
Dhirta ugu badan waxa weeyaan dhaameel, dhaameelkaas oo ah kii Ingiriiska, dhaameel Ingiriis. Maaha dhaameel waddanka localka maaha, bilaadi baa la dhahaa. Bilaadina waa waxa weeyaan dee waa waddanka ma aha macnaha.
Dhaameelkii kow.
Ha, dhaameelka isagaa keenay, seedkaa isagaa keenay. Dabeedna seedkaas wuxuu dhalaa midho la munaafacadsado, suuqa la geeyo. Sidoo kale geedkan xamartaana isagaa beeray. Waa geedka meesha Loogu magac daray ee meesha loogu magac daray weeye.
Loogu magac daray.
Sidoo kale de xamar kalena way ku taallaa. Waa dhirta uu ka tegey ee munaafacaadka leh ilaa hadda dadku sii munaafacadsado. Marka waa asaarihii uu ka tegey baan odhan karaa dee Ingiriisku waxyaabihii inooga tegey. Goobkan arkaysa isagaa beeray. Dhirta waxaasoo kayna haddaad arkaysa isagaa beeray. Goobka hadday noqoto, muxuu ahaa, mirmiriga ha noqoto, waxba isagaa beeray. Waa wixii uu ka tegey ee asaaraha uu ka tegey Ingiriisku ama raada uu ka tegey. Marka halkan waxay u ahayd saldhigga eega Africa, barigan Africa ayay u ahayd. Waxaa degeneed madaxda. Sidoo kale waxaa la keeni jiray, saan maqlay taariikhda ku hayo, wixii dhaawaca ee dagaalada ka soo dhaawacma intooda madaxda. Maha giddi lama wada keeni jirin, laakiin inta madaxdaaba halka la keeni sida ay nasasho ugu qaataan. Waayo halkan waxa fiican jawigeeda, hawadeeda waa clean, biyuhu waa sidoo kale way wanaagsan yihiin, ironta ku badan dee xagga cilmiga haddii loo eego. Marka dee iskama degin halkan, la cilmigii buu ku soo degay. Marka waxay leedahay manaafacaad badan oo dadka halkan yimaada ee weliba dee eega deegaanka aadka u yaqaan ay aad uga mahadiyaan ama uga faalloodaan. Marka de waxaan leenahay dhammaan dadkeena meel kastoo ay joogaan Somaliland dee inay kusoo xidhmaan dadka youtuberada, dadka meesha oo dhuun daloola, si ay dalkooga u ogaadaan goobaha dalxiiska, goobaha cilmiyanka ay sidoo kale uga bartaan, taariikhiyan ay bartaan. Marka sidaas iyo intaasaanu leenahay.
Aad baad
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.